Calaykum. Keetiin. Ciidanka amnigu waa fur axirin. Ciidanka amnigu waaye. Marka waxaan rabnaa haa guriga in la baaro. Waa ka dareynaa gal.
Saaka ammaanka Muqdisho hal maraa dadku waaga wuxuu ugu soo bariyey ciidamo si gaara u tababaran oo hub casriya wato oo nabad sugidda qaranka ah oo isgoys walba taagan. Bajaajti waa la baarayaa, bacaha waa la baarayaa, meel walba oo qof waxgeliya waa la baarayaa. Maantay keliya nabad sugiddu waxay ku guulaystay inay qabtaan hub aad u fara badan oo sharci darre ahaa, qaar khawaarijtu lahayd, qaar kale oo maaragtay tuugo iyo dadkii jidka galow lahaayeen ayaa gacanta lagu dhigay. Xogahaasi oo faahfaahsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro sii faafi. Waxaa meesha ka baxday askari haramacada aqaanaa iyo booliskii waddada taagnaayo isgoosyada ee lacagaha loo tuuri jiray ee waddada dhaafin jiray ciid maaragtay argagixisada iyo wax walba oo qarbudaad wado. Qofaa wacaysaa sarkaala, wuxuu wacayaa yarka kontaroolka jooga, soo daayuu leeyahay. Waa isku dhammaatay kiiskaas. Mahad Salaadaa soo xiray, maanta yaa la soo xawaalay musuq maasuqkii ahaa. Ciidamo nabad sugida oo min $500 qaataan oo sa gaar u qalabaysan oo diyaarsan, oon corruption yeelaynin, oon khawaarij soo fasaxaynin, oo wax walba aqbalaynin ayaa waddooyinka lagu soo daadiy. Isgoys walba iyagaa taagan. Bac haddaa wadato, haddaa boorso wadato, haddaa bajaaj wadato, haddaad indha shareer isku qariso, shabaabkii Muqdisho galayow waa la idin baacsanaya, waa la idin soo daba socdaa. Nabad sugidii ayaa idin daba joogto oo idin daba taagan. Habeen walba waxaa maqle hebelaa lala baxay, qofaa lala baxay, qof cusubaa xalay soo galaa lala baxay. Warnisadaan intee jirtay? Warnisadaan intee jirtay? War Mahad Salaad maxaa mar hore looga dhigi waayey taliyaha nabad sugidda? War hoggaanka nabad sugidda xilligan jooga maxaa mar hore loo heli waayey? War khawaarij godkooda biyo uu galeen wallaahi. Ciidamo nabad sugidoo hubaysan, kuwa dharcadka duurkay ku jira magaaladay ka buuxaane, kuwa hubaysana maanta lasoo daadiyo magaalada. Darees gaarahay qabaan, hub casriyay wataan, dadka la hadli maayaan, waa lagu baarayaa. Wax walbo aa wadato waa lagaa baarayaa. Hadday seef noqdaan waa lagu fasaxayaa. Haddii laakiin khawaarij aad u shaqayso, haddii aad bistoolad soo qaadi jirta, ama naag ahaw ama nim ahaw, nabad sugid gabdha ahaa la socdaan raggaan oo idin fatashaya idinka odhan, waa la idin baaraya, waa la idin qabanaya. Saraakiishii booliska, ciidamadii booliska ee waddooyinka taagnaan jiray bagamundonima soo baxday. Saraakiishii ku naaxay guryaha ka dhistay habki hantidii qaranka, iyagoo qaarkood argagixiso soo fasixi jireen oo kontaroolka ka soo dayn jireen. Nin sarkaalaa soo wacay wiilka dhallinyaradoo waddada taagan ee maskiinka ah ee xaloo dhan dhafarsanaa uu soo wacaya, wuxuu leeyahay gaaray hebel taargadaasa soo daa, baar xataa dhihi maayo. Waa isku soo dhammaatay kiiskaas. Tiimkii Xijaarow waxaa weeye gabdhaha kala celiya, oobiga fura, saldhigyadiina ku ekaada. Laakiin nabad sugidaa shaqadaan la wareegtay. Ammaanka Muqdisho waxaa la rajaynayaa 3da bilood oo soo socdo in wax weyn iska bedeli doonaan. Haddaba ay iska bedeleen falalkii guraacnaa, qaraxyadii waaweynaa, maleeshiyaadkii dabaqyada geli jiray way soo dhammaanayaan, aad bay usoo gabaabsi noqonayaan. Hadday taas ogow, waxaa u dheer lama xirin waddo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilliguu joogay waxay go-aan ku gaareen Xasan Cali Kheyre in jid kasta la xiro, jid kasta si baabuurkaas qaraxa soo gudbay. Xirfad la-aanay ahayd, aqoon darray ka ahayd, laakiin maanta waddo kasta waa furan tahay. Shacabka sidooday nolol maalmeedkooda u wataan. Khawaarijtan waa la baacsanayaa. Imkaaniyaadkii, goobihii, akoonadii, guryihii, meel walbaa looga galay, isbitaaladii. Kuwa firxadka ee Ceel Dheer iyo Xarar Dheere ka soo baxsanayo Xamaraa loo fadhiyaa, waa la sugayaa. Ragaa fadhiyo ayaga ugaarsanayo sugayo. Maalintay soo galaan GPS a ku wada xiran, waa lala baxaa, waa laqa qabanayaa iyaga oo dhan. Nabad sugidda Gendarshe iyo Ganaane, Dhanaane iyo Jilib Marka ayay shabaabka ku baacsanayaan. Nabad sugidda waxay kaloo Xawaadley ayaa xalay maaragtay khawaarij ku weerareen. Meel walba nabad sugiddiyaa horboodayso dagaalkii socto, hadday ahaan lahayd diyaaradihii caawintooda, hagistooda, sidoo kale khawaarijta baacsigooda, ciidan dhulka ahoo nabad sugida ayaa meel walba taagan. Mahad Salaad waa u mahad celinaynaa, ciidamada nabad sugidda waa u mahad celinaynaa. Ammaanka Muqdisho boolisaana daashaday, boolis laaluush qaadanayaana baabi'iyey.
Waxaan rajaynaynaa in laga nasto oo laga raysan doono. Booliiska shaqooyinkoodii kale ha wataan. Haramacad military ay ahayd, militarigoodii marag duurka ha galaan, booliis gaaray ahaayeen. Nabad sugiday ammaanka Muqdishoaad qabateen. Waxaan idinka rajaynaynaa guul wax ku oola in argagixisada ka gaartaan. Wayna daashadeen, wayna dullaysteen, wayna rafaadiyeen. Tillaabo kasta ummadda Soomaaliya qaadaanay qaadeen, wax walboo la isticmaalay isticmaaleen. Qaara tabliiq iska dhigaya maantay, qaar baa waxay iska dhigeen jiiseen, qaar baa dad tuugsada iska dhigayo. Haweenaydii maalin dhoweed, habeen dhoweed aad arkayseen ee gurigeeda hubka laga soo saarayey, hubkaas aadka u khatarta badnaa ee jirgaanka inta la jaray lagu duugay, Ilaah baa idinku dhaarsay, ee lasoo qabanayay, yaa ogaan lahaa? Ayada guri kalaa laga soo qabtay, gurigu hubka ku duugnaana guri kale wey. Yaa ogaan lahaa? War nabad sugid intaa samaysay yaa arkay? Waa laga daba tegey, wallaahi waa laga soo saaray. Soo saaraa la dhah. Argagixisadii duurkiyaa lagu baacsanayaa, xogtoodiyaa lala socdaa, xiiraankooda nin walba meeshuu joogo ayaa lagu raadsanaya, lagu ugaarsanayaa, dhaqdhaqaaqoodiyaa lala socdaa. Guryihii Xamar ay ka kireysteenna waa gabi ahaanba in lasoo afjaray agta 95%. Shanaa hartay, shantaasna waa lagu raad joogaa. Islaantii Madiina ee guriga ku duugta hubka yaa aqaane, yaa yaqaane, yaa ogaaday? Nabad sugiddaa ogaatay. GPS aa ku wada xiran dadkan, ama lambara badbedelo, taleefanada tuurtuur, simkaarada tuurtuur, waa lagu daba socdaa. Wallaahi lagaama harayo haddaad jariimo dadkan u geysato, haddaad dhibaato dadkan u geysato, lagaama hari doono. Waa lagu baacsanaya, waa lagugu raad joogaa. Kan dhuumanaya oo soo bax. Nimankaas gabalkoodii waa dhacay. CV-gaada yeesan salfan hadda isgeyn goobaha dhaqan celinta, sarintii isgeey, waa lagu dhaqan celinayaa. Adigoo nidaamsan oo nolol maalmeedkaa dhacsan karaa lagu soo saaray haddaad xirfad kale lahayn. Khawaarij waqtigoodii waa dhammaaday. War dadka reer Hirshabeelle, Galmudug ee khawaarijta ku harow, jaanisaad haysataan. Beri reer hebelaan nahay idinkama saari doonto. Nimankaas waa laga adkaaday. Mudugii Galgaduud waa laga soo saaray. Hal degmo Ceelbuur iyo Galhareeriya ku harsan yihiin. Saacadaha maalmaha soo socdo, usbuucana in la soo afjaraa la rajaynayaa. Way firxanayaan nimankaas, Xamaray gelayaan, qaar baa dhankaasay Gaalkacyo u gudbi doono. Ciidamada wadooyinka jooga kontaroolada waa inay la socdaan, waa inay abdheed ahaadaan, waa inay shaksiga wadooyinkaas marayo Muqdishii Gaalkacyay u kala gudbi doonaan. Nimankaas waa in lala socdaa, waa inaan laga harin. Nimankan jariimay geysteen, kama aysan tanaasulin, kama toobadkeenin, dembiya dadkan u geysteen, falal waxashnimay geysteen, hooyooyinay maaragtay asaay u saareen, caruurtoodii laayeen, gabdho badanay dileen. Nimanka noocaasa ee caruuraha saqiirada ilaa xoolihii aanan ka baxsanaynoo 300 oo arya laaya maalin dhaweed, yaan laga yeelin, yaan laga harin. Ha la baacsado, hala daba joogo, ha la qaqabto, dariiq walba ha loo istaago. Diin ay leeyihiin iimaan ma lahan, ma lahan. Nabad sugidda qaranka way mahadsan tahay shaqada culusee muddada koobanee sanadka ka yar ay ku hayaan ama ay hayaan oo qarankan u hayaan. Wallaahi wax la xaqiri kara maaha, wax la dhayalsan kara maahan, wax afka lagu soo koobi kara maaha. Waxa inta aynan ogeyn ayaa ka badan. Imise qof oo aynu naqaano ama aad taqaanid adiga i daawanayo ayaa xabsiyada ku jirta maanta, habeenba mid lala baxaya. Imise weeye qofkii maalin aaday, qofkii raashin u qaaday, qofkii canshuur u geynayey, qofkii taleefon ay kala soo xiriireen, kulli xabsiyaday ka buuxaa maanta. Cadaaladday wajahayaan. Odayaasha la macaamile xataa cadaaladday wajahayaan, xabsiyaday ku jiraan, godka Jilcow ku jiraan. Ma nabad sugid intaasaa arkayn? Nabad sugid qarankan way soo martay, ma tan oo kalea aragnay? Guuli gobonimo. Qarankani ha tooso, ha guulaysto, ha baraaro, baraare iyo bashbash iyo guuli gobonimo aan idiin rajaynaya ummadda Soomaaliyeed. Halkaasaa laga wada halganka khawaarijta. Allaha naga saaro, Ilaahay wuuba naga saare, Allaha isdaba dhigo, kuwii ka sheekeeyana Allaha naga dhigo. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, sii faafa halgamaa.